Dagoodiye wuxuu ka kooban yahay 14 qabiil. 14 qabiil uu leeyahay. Tan labaad uu Dagoodiyaha dhaqanka u ah waxa weeye, weli lama sheegin jifo iyo laba jifoo Dagoodiye oo dagaal iskaga yimid. Hooyadoodna waa Xabiibo Tigaala la yidhaahdaa, waa Baadicadde, waa ree abtigeen, Baadicaddaa dhashay Xabiibo Tigaal. Dagoodyuhu waxaa laga ilaaliyaa oo weliba wabarka hoggaan ugu yahay inuu wax dulmo ama dagaalamo, waa laga ilaaliyaa. Wayna fiican tahay ereygaas in la isticmaalo, Soomaali sujui la yidhahdo. Reer Kenya waa iyaga. Marka waxaad arkaysaa in ay qabyaaladda ku yar tahay dhexdooda.
Waxaa jiro beelo maantadan la joogo yacni so respected ku ah ugaasyadooda. Qabiilka hadda aada magac dhowday ee Dagoodiyana waa ka mid, oo mar waxaan aragnaa in Dagoodiyuhu uu aad yani u weyneeyo, u ciseeyo ugaaskiisa. Sidee dhaqankaas xooggan ay Dagoodiyuhu ku yeesheen?
Wallaahi horta midda ugu horeysa waxay tahay Dagoodiye dhaqankiisa weligii shakina ma gelin, lagamana hadlaba, waa wax la ogay. Wataan ku lahaa wabarnimada ama boqortooyada waa u dhalasho, wax lagu tartami karo qof kale uu sheegan karo maaha. Markaa tusaalahan aad i weydiiso, Dagoodiye waa boqortooyo adag weeye oo u dhisan qaab boqortooyo dhab ah ee aan ahayn boqorku dad kale oo riixriixahaya ama la tartami kara ma laha. Boqorka reerkaasuu ka dhashaa, reer Wabar la yidhaahdo, oo waa adeerkay, waa simanahay. Sidee marka ku timid inuu sidan 700 oo sano jiifadaas ay taagan tahay ilaa yowmana haada? Waxa weeye dhaqamada kale wuxuu uga og yahay qabiilka ugu dhow dhaqanka Dagoodiya uu leeyahay waa qabiilka Ciisaha la yidhaahdo ee degan Jabuuti ilaa iyo Etoobiya, kililka shanaad, kililka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa weeye wabarku wuxuu leeyahay, Dagoodiye wuxuu ka kooban yahay 14 qabiil. 14 qabiil uu leeyahay. 14-kaa qabiil 14 ugaas ay leeyihiin. 14 ugaas ay leeyihiin. Ama haddii dee Soomaalidu waa isku qaldaano ugaaska inuu boqor yahay qabiilada qaarkood u isticmaalaan, laakiin annaga waxaa loo isticmaala, Dogadu isticmaala wabar. Waxa la yidhaahda wabarku wuxuu ka dhigayaa boqor oo meesha ugu dambeysa wey. 14-kaa qabiil oo 14 nin oo ka socota ayaa hoos timaadaa wabarka, hoos timaadaa. Marka 14-kaas iyo isaga 15 waay. Tirada arag xataa waa isdhaaf markay codeynayaan. Waxa 14-kaas haddii arrini dhacdo ama jifooyinka Dagoodiya dhexdiisa ay ka dhacdo, ay ayaga hoos ku xallin kari waayaan, waxaa loo refer garaynaya arrintu wabarkaa loo soo sheegaya. Wabarka waa wareejinayaa 14-kii guurtiyaa la yidhaahdo, waa sida Council of Ministerska oo kale waay, golihii aa la yihahdaa, guurtiyaa la yihahdaa. Guurtiduu u wareejinaya, iyagaasaa laga rabaa inay keenaan xalli. Waa 14 Dagoodii, wax ka maqan male. Go-aanka iyagu ay gaaraan wabarku faatixadu ku maraya, taasaana la qaadanaya, ayadaa final ah. Haddayba dhacdo 14-koodii in ay kala hadlaan, ay keeni waayaan arrinta, wabarkaa loo wareejinaya, wabarkaa loo wareejinaya, yaasiimaha loo akhrisanaya, waxa la yidhahdo khalaawo diina la akhristaa. Dagoodi iskhilaafay ilaa heerkaas gaaray waa adagta, waa adagta. Haddayba dhacdo, nidaamka u yaal waxay tahay meeshaas markay gaarto ay socon weydo, wabarkaa la siinaa, qur-aana la akrinaya, yaasiimaha la akhrisanaya, wabarkaa laga warsugaya.
Qur-aankiisuu akhrisanaya, go-aanuu gaaraya. 14-kii iyo Dagoodiyo guuduu kusoo noqonaya, go-aankiisuu u dhiibaya, isagaasaa final ah. Marka laisku soo noqon maayo. Waa dhammaatay, saasay ku dhammaanaysa ahaanaysa. Waxyaabaha kale ee councilkaas ka shaqeynaya waxay tahay, haddiiba ay dhacdo Dagoodiye iyo qabiil kale inay dagaalaan, Dagoodiye marnaba dagaalka kuma soo ordo. Waa dhacaysa, waa qabiil weyn, Kenya ha ahaato, Etoobiya ha ahaato, Soomaaliya ha ahaato, meeshuu ka degan yahay. Haddayba dhacdo dagaalkaas inay dhacdo, Dagoodiye jifo wey waxa dagaalamaa, jifo ka mid a ayaa reer la dagaalamaya ilaa wabarku uu arrinta ay ka soo gaarto. Dagoodiye kama kaco dagaalka, toos uma galayo. Dagoodiye wuxuu dagaal gelayaa marka uu wabarku ka caalo waayo reerka kale ee dagaalka ay kula jiraan. Go-aanka ugu dambeysta waxaa iska leh, wuxuu arrintu u ridinayaa 14-kii ugaas ee ka hoos shaqeynaya. Iyagaasaa loo sheegaa, go-aanka ay gaaraan ayaa faataxada lagu maraya. Markuu dagaal galahayana waa sheegaa, waa inoo dagaal. Laakiin aada iyo aad waa qabiil weyn, waxaa laga ilaaliyaa inuu dagaal galo. Tan labaad uu Dagoodiyaha dhaqanka u ah waxa weeye, weli lama sheegin jifo iyo laba jifo Dagoodiye oo dagaal iskaga yimid. Waa waaweyn yihiin, taariikhda kuma jirto. Maray xoogaa soo dhowaatay, laakiinse alxamdulilah wabarkii waa nool yahay, annagana ree wabarka waa noolna, waa taagneen. Baqdinaa imaatay, waa kala hareen. Si go-aanka wabarka uu gaaray ayaa loo hoggaansamay, cid kale soo dhex gashay iyo mid.
Marka la fiiriyo hadda awoodsiintaas iyo sidaas qiimaha badan ee Dagoodiyuhu uga dambeeya ugaaskooda, waxaa la dhihi karaa qabiil kale oo Soomaalida soo dhaweeya waxaa ka jira Xawaadlaha.
Xawaadlaha, khayr Allah kusiiyo, waa runtaa. Xawaadlaha iyo Dagoodiyaha dhaqan ahaan waa isku hal. Marka aragti qaabka ay u dhaqmaan, qayb ka mid a Xawaadlaha xataa Dagoodiyahay la degaan Etoobiya, Kenya waa kula jiraan. Haddaad aragtid dhaqan Xawaadle, haddaad aragtid, waa adoo degan dhaqan Dagoodiya arko oo kale. Ugaaskay ka dambeeyaan, ugaaska waa go-aanka ugu dambeeya. Arki maysid Xawaadle, ku arki maysid jifo ama shaksi caynaya ama wax ka sheegaya ugaaska. Ugaaskuna waxa weeye ayaguna sidan sida Dagoodyaha oo kale weeye, waa iska dhal, abka ab weye, waa isdhalaan. Ma aha in ay kusoo boodto, ma aha. Marka la duubayana ugaas in la duubo, Xawaadle waa isu tagaa, waa sida Dagoodyaha oo kale. Hadduu dhinto ugaaska, ciddii dhexli lahayd waa isu imaanaya. Markaasaa laleeyahay hebel oona ah reer isla reer ugaaski waaye, ma aha jifo kale iyo meel kale kama imaanayso. Xataa marka ay hadlayaan dhawaaqa Xawaadlaha iyo Gaaljecelka iyo Dagoodyaha iyo waa the same.
Dagoodi wuxuu la dhashay beelahan Saransoorka markii la yidhaha, afarta ilmo Saransoor waa Dagoodiye, waa Gaaljecel, waa Masare iyo Ciise. Dagoodiye afartaas yaa curad u ah?
Afartaas curadkooda
Afartaas curadkooda waa Dagoodiye.
Waa Dagoodiyaha isagaa u ah, waa wada dhasheen.
Ma kala hooyaa marka?
Hooyadoodna waa Xabiibo Tigaala la yidhaahdaa, waa Baadicadde, waa ree abtigeen. Baadacaddaa dhashay Xabiibo Tigaal, waa Baadacaddaa dhashay Saransoor. Afarna waaye. Afarta aad sheegaysa waaye, waa Gaal Jecel, Dagoodiye, Masare, Ciisaa la yidhaahdaa. Maadaama odagii uu dhintay, curudkana uu ahaa Dagoodiye uu ahaa, walaalihiis waa kala qaybsadeen. Dagoodiye waxaa ku xigo Gaaljecel. Da'da iyo tiradaba. Xoogaa hadda waa la xifaaltamaa, geelu ku faanaa Gaaljecel walaalaheen. Dagoodina waa qoslaha, waa isle laba xabbay haystaan hadda Gaaljecel waxay iska dhigaan nin geele. Waa laba qabiilo aad u geel badan waayo.
Jibraa'iil keliya laftaan Dagoodiyaha geel waxay leeyihiin tiro badan, masha Allah.
Qabaa'ilka ugu geela badan Soomaaliya waxa weeye Gaaljecelka, Dagoodyaha, Ogaadeenka. Markaasa qabaa'ilka kale ay imaan karaan. Marka afartaas waay Saransoorka. Markii aabbahood uu dhintay, hooyada ay soo hartay, waxaa la go-aamiyey Dagoodiye. Marka way koraayeen, ninba mid buu qaatay. Dagoodiye wuxuu qaaday Masaruu qaaday, Gaaljecelna Ciise u qaaday. Marka haddaa aragtid Ciise Gaaljecel ayuu ku tiirsan yahay, Masarena Dagoodiye ku tiir. Saasay u kala baxeen oo laba walaalo kala ah.
Marka meeshaa Dagoodi ku aragto, Masaraa kula la jooga, Masaraa la jooga.
Yaa tahay qofka markaad tirada inuu kaaga soo hormaro, Dagoodiyaa ka tahay Masare uu ku yiraahdo. Hadduu Masarana uu ku yiraahdo, inaad garatid inuu Dagoodiye ku lifaaqan yahay. Kan Ciise maba hadlaba, isago waa Gaaljecel. Yaa tahay? Gaaljecel. Yaa ka tahay? Ciise iska dhahay, saasuu wadaa Ciise. Marka afarta isla dhalatay sidaas ayay kala yihiin.
Dhaqan ahaan dad laga shar badan yahay oo dagaalka yani dad dagaal carcar aan ahayn. Walidaalik waxaa baxday halkudhiga ah, yani duur Ilaahay iyo Dagoodiyaba kuma dulmaan. Taas marka yani ma waxay tilmaamaysaa qayb ahaan in Dagoodiye inaa adiga aada wax u geysato mooye aadan ka filayn in intuu adiga wax kuu geysto uu kusoo maago oo dagaal kusoo siiyo?
Waa mahadsan tahay. Gabayo badanaa jiro oo meelo badan ah. Waxaa la yidhaahdaa aqoon la-aan ayaa wiil iyo hooyadiis isku dartay. Soomaalidu maadaama Dagoodyaha uu ku yaryahay deegaan ahaan Soomaaliya, waa degan yahay, laakiin
Si lamida Kenya, Etoobiya ma aha.
Kenya, Etoobiya ma aha. Dagoodyuhu waxaa laga ilaaliyaa oo weliba wabarka hoggaan ugu yahay inuu wax dulmo ama dagaalamo, waa laga ilaaliyaa. Waa dhacday marar dagaal uu galay oo lagu kala baxay, si fiican loogu kala baxay. Gabayo badanaa ka yaal, laakiin hadda inaan bahashaas gadaal ugu noqdo ma rabo, waxay keenaysaa gocasho keeni kartaa dad wax gocanaya. Laakiin waa sidaa sheegta weeye, gabaygaas waa jiraa. Dagoodiya dulmiga waa necab yahay, dagaalkana kuma degdego, waa dhabar adag yahay, ma rabo dagaal. Marka ereygaas saas.
Duur Ilaahay iyo Dagoodiya kuma dulmaan, saasay ku baxday.
Kuma dulmaana la yidhaha, waa run. Ma jecla Dagoodiya dagaal. Wabarka ree wabar haddaan nahayna kuma hogaamino Dagoodiya dagaal haddii la dulmo xataa.
In yani bedelkii dagaal la aadi lahaa in yani waawaan kale iyo in xal kale la gaaro uu ka doorbidaa Dagoodiyaha.
Inuu waanwaantu jecel yahay, waanwaanuu kala hadlayaa, ugaasyada reerkaasuu la hadlayaa, intaasna waa la dilayaa isagoo dagaal ku jira. Laakiin maalintuu dagaal Dagoodiye galo, dad badan waa la isla yaqaan. Ilaahay naguma keeno.
Aada mahadsantahay. Waxaan rabaa su-aal kaloo ayadan iska xifaala inaan ku weydiiyo ah, ereyga Soomaali sujuu maxaa laga wadaa?
Waxa weeye, Soomaali waa wada dhalatay meel kastoo ay degan tahay. Min waxaad ka soo bilaabaa Raas Kamboni, waxaa Zaylac ilaa iyo maxaa la yidhaha Gardafuy, meeshaa rabtid aad. Soomaalidu horta waa isku dhaqan, laakiinse lahjaday leeyihiin, meelaha ay kala degan yihiin ayay leeyihiin. Dhaqanka waa isku hal, kalama duwana, laakiin waxyaabo dabeecada ay ku kala duwan yihiin ayaa jirta. Soomaalida Soomaaliya waa dad hadalka jecel, hadlaaya magaciisa, laakiin Soomaalida meesha ay sujuuda ka timid waa Kenya, waa dad hadal yar.
Isticmaarna soo maray. Waxay ku timid Soomaalidu waa israadisaa, war hebel hebel oo reer hebel ma aragtay? Qof kale, mid kaleo wuxuu arkaa Soomaalida reer Kenya ah, uu leeyahay, war hee Qalooco ma aragtay? Uu leeyahay. Isagoo og ma dhahayo hebel, ma dhahayo, sujuu uu leeyahay, ma aqaan, waana yaqaan. Ereyga sujuuga meeshaasuu ka yimid. Ha, halkaas waa hadal Sawaaxili ah, ma aqaan.
Ma aqaan.
Marka waa iyadana waxaa sabab u ah isticmaarka ay soo mareen oo dhibi jiray Soomaalidu, layn jiray. Marka askarta markay raadinayso hebel hebel, de qofkii Soomaaliga Soomaaliga ku raadinaya, waabi hebel uu leeyahay, aawo hebel. Ama in la qabto la rabo, ama ay yidhaahdaan waa shifta, shufto, hebel aawo, ma aragta hebel, sujuu uu leeyahay, ma arkin, ma aqaan, isagoo yaqaan. Marka halkaasay ka timid sujuuda. Soomaalidii kala raadinaysa kula isticmaaleen, hebel yaakhe mataqaan Qalooco, sujuu leeyahay, saasay ku timid.
Marka ereyga Soomaali sujuud marka dambe wuxuu iska noqday in dadkaas dhan lagu yeero.
Waa u bixiyey Soomaali sujuud, hadalkaas saasuu ku soo baxay.